10aad ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaynu ku soo jirray oo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramayey aayaadkiisii waaweynaa, mucjizaadka ahaa ee kownkan inooga muuqanayey, ayadoo tusaalayaalna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu keenay xaqa iyo baadilka, iyo sidoo kale kuwa Ilaahay rumeeyey ee dariiqa saxda ah raacay iyo kuwa baadiyoobay, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo meelaha ay ku kala dambaynayaan. Weli tii baa inoo socota. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: afaman ma mid yaclamu og annamaa unsila, shayga lagugu soo dejiyey, ilayka xaggaaga oo min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey, alxaqu inuu yahay shay dhaba oo xaq ah, oo dabadeetana rumeeyey oo raacay, kaman mid miyuu la mid yahay huwa isagoo acmaa ka indhala oo aan aqoonna u lahayn diinta, aan rumaynaynin oo dariiqaa saxda aan raacaynin, ma la mid yahay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Macnaha qof xaqii rumeeyey oo wixii lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qur-aankee rumeeyey, iyo mid ka indhala oo aan garanaynin, mar haddaanu garanayno dee ficlan ma rumaynayo, miyay siman yihiin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala labadaas? Innamaa in kale maa yatadakkaru, waxaa ku waansama oo wax ku qaata kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo risaalada iyo xaqa aad la timiday ulul albaab, dadka caqliga leh, dadka aqoon-yahanka ah ayuunbaa wax ku qaata buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ulul cuquul alsaliimatu asaxiixa, dadka caqliyadoodu ay saafiga yihiin ee ay caafimaad qabaan ee ay bad qabaan ayuunbaa wax ku qaadanaya oo qur-aanku anfacaya buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu kuwa inaga mid dhigo. Marka aayaddu waxay caddaynaysaa markaa dadku inay dee laba qaybood yihiin: qayb kitaabkan ku intifaacsata oo rumaysan kitaabkan inuu xaq yahay, Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaana wa tacaala, iyo qayb aan kitaabkan rumaysnayn oo ka indhala. Labadaas qaybood ayuunbuu u qaybsamayaa bini aadamku. Dabeetana qoladii kitaabkan rumaysnayd yacni waxa weeye xaqnimadiisa qirtay ayaa Ilaahay ammaanaya: innamaa yatadakaru ulul albaab, dadka caqliga leh ayuunbaa qur-aanka ku waansamay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tusinaysaa aayaddu cid haddii la yidhahda waa indheergarad ama waa aqoon-yahan, waa cidda ahlulcilmigaa wey ee Ilaahay kitaabkiisa aqoonta u leh ayaa muwaasafaadka iyo tilmaamaha nuucaasoo kala qaadanaysa. Laakiin in aanan la garanaynin, inaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaynin, in la yidhahda waa aqoon-yahan ama waa indheergarad, waa arrin markaa gafa wey. Xataa bulshadeenna aad ku arkaysaa, waxaa lagu odhanayaa oday markuu soo kaco wuxuu odhanayaa: waxaan salaamayaa caynka iyo caynka, waxaan salaamayaa aqoon-yahanka, waxaan salaamayaa culimaaudiinka. Marka culimaaudiinka iyaga aqoon-yahanka kuma jiraan moogta. Sida ragga iyo dumarkaba loo kala saaro ayaa aqoon-yahanka iyo culimaaudiinka loo kala saarayaa. Marka waa falsafadii yacni waxa weeyaan qarbiga ee gaalada ay ummadda ku tafriiqiyeen ama ay ku kala saareen ayaa weli yacni waxa weeye aahaarteedii ay bulshadeenna ka sii muuqataa, waana khalad weeye. Waayo ninka Ilaahay garanaya ayaa ugu aqoon-yahansan, yacni waxa weeyaan ayaa aqoon-yahanka koowaada weeye. Wixii kale aqoon maadiyana dee laga dafiri maayo oo qof walba wuxuu garanaya oo lagu ixtiraamayaa, inkastoo dee haddii aanu aqoontii diinta lahayn uu yacni waxa weeyaan mushkilo badan ay haysato, laakiin haddana cidda ugu aqoon badan waa cidda Ilaahay garanaysa subxaana wa tacaala, ee cilmigii aakhiro iyo cilmigii adduunyadaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waana in sidaas loo fahmo weeye. Kuwii baa marka Ilaahay ammaanaya, ulul albaab aladiina kuwii weeye yuufuuna oofinaya bicahdi illaah, Ilaahay ballankiisa iyo axdiga ay alla la galaan bay oofinayaan. Marka cahdiga Ilahay waa badan yihi oo waxa diintaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala aynu yacni waxa weeye ku rumaynay, waa axdi Ilaahay nala galay subxaana wa tacaala. Dhabarkii Nebiyullaahi Aadam baa Ilaahay nagaga qaaday. Waxaa ka mid ah cuhuudda markaa dadka aynu kala galayno oo qofku qof kale uu la heshiinayo ama axdi la galayo ama ballan ay wada qaadanayaan.
Walaa yanquduuna, mana buriyaan, almiithaaqa, miithaaqa iyo heshiisyada ma buriyaan. Oo miithaaqu waa nuuc axdiga ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa marka dhaar ama qoraal axdiga lagu adkeeyo ayaa miithaaq la yidhahdaa wey, oo heshiis yani waxa weye la kala qorto. Marka qoraal baa lagu samaynayaa ama waa la isdhaarsanayaa, kaasaa markaa miithaaq la yidhaha wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala axdigiisana way oofiyaan, miithaaqa iyo heshiisyada ay galaanna way fuliyaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, uma buriyaan. Walaa yanquduuna almiithaaq ma aha kuwa leh calaamadii munaafiqiinta oo yani waxa weeyaan ahayd idaa khaasama fajara wa idaa tumina khaana wa idaa caahada hadara. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam calaamadda munaafiqu waa markuu ballan galo wuu ka baxayaa, haddii la aamino wuu khaayimayaa, hadduu dood iyo dacwad galana wuu ku gaaloobaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxba u dhigan maayo. Waaladiina kuwii weeye yasiluuna xidhiidhinaya maa shaygii amara allaahu Ilaahay uu amray bihi shaygaas an yuusala in la xidhiidhiyo. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inaan la goynin oo la xidhiidhiyo oo dhan bay xidhiidhinayaan. Dee iimaankaa ka mid ah, iimaanka alla aynu rumaynay subxaana wa tacaala joogtuu inooga baahan yihi. Wax marna aynu ku soo dhacno, marna aynu ka baxno maaha. Cibaadaadkii iyo daacaadkii Ilaahay baa xidhiidh iyo joogto kaaga baahan iyo inaad xidhiidhiso. Riximkii iyo qaraabadii baa kaaga baahan inaad xidhiidhiso, oo Ilaahay ku faray subxaana wa tacaala inaad yani waxa weeyaan aad xidhiidhkooda wanaajiso. Bale qofku markuu riximkiisa gooyo waa malcuun weeye. Ulaa'ika aladiina lacanahum allah fa asamahum wa acmaa absaarahum. Ilahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Yani waa kuwaas, waa kuwii Ilaahay nacdalay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu indhaha tiray. Marka waa khatar. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam riximku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibay markii Ilaahay abuuray. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ayaa suro loo yeelay, waa laga hadashiiyey. Dabeetana intuu meel istaagay baa waxau yidhi: Ilaahayow, halka aan taaganahay waa maqaamu alcaa'idi min alqadiica, waa meeshuu istaagi lahaa cid kaa dalbanaysa inaan la goynin. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxau yidhi: miyaanad raalli ku ahayn inaan xidhiidhiyo ciddii ku xidhiidhisa oo aan gooyo ciddii goysa ku goysa? Haa, raalli baan ku ahay. Bas haddaba waa lagu yeelay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, ee siidaa carshiga, carshigay dhidibadiisa qabsatay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayakhshawna, waxay ka baqanayaan, rabbahum, Rabbigood bay ka cabsanayaan. Wayakhaafuuna, waxa kalooy ka cabsanayaan, su'a alxisaab, xisaabteeda xun bay ka cabsanayaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo yacni dadkaas ulul albaabka ah ayaa weli la tilmaamaya kuwa ay yihiin. Haddaad doonaysa inaad ulul albaabka ka mid noqoto, miisaanka isa saar, ka soo bilow cahdiga Ilaahay iyo ballannada la galo, yacni waxa weye xidhiidhka Ilaahay aad la leedahay, xidhiidhka aad qaraabadaada la leedahay, yacni waxa weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala sidaad uga cabsato. Wayakhaafuuna su'a alxisaab, xisaabteeda daranna way ka baqayaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo bimacnaa waa dee u diyaargaroobayaan oo Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa inay maalinta qiyaamo ku ceeboobaan oo ay khalaa'iqda hortooda ku fadeexadoobaan ayay ka cabsanayaan. Sidaas darteed bay iminka acmaasha iska hagaajinayaan oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaynaya ku dadaalayaan, wixii Ilaahay ka fogaynaya iska ilaalinayaan, sadaadka iyo istiqaamaday laasimayaan, xarakaadkooda iyo sakanaadkooda intaba way kantaroolayaan. Ma aha dad sida xoolaha u nool oo aan iyagu dabar qabta lahayn. Wa aqaamuu asalaat waaladiina kuwii weeye sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, ayagoo wejiga Rabbigood uun yacni waxa weeye raadinaya. Waa kuwa sabirka laasimay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo saddexdiisii qayboodba yacni way la yimaadeen inay daacada Ilaahay ku sabraan subxaanahu wa tacaala, oo aanay ka caajisin, oo markay muddo wadaanba aanay faraha ka qaadin, sida in fara badan ku dhacda bini aadanka. Laga yaaba qofku inuu ordo ordo ordo, dabadeetana markuu wakhtigu ku dheeraado, sidii qoladii kitaabka la siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya ahlu kitaabka Inay muddadii ku dheeraatay oo qofku markuu muddo noolaado oo acmaashii sameeyey u dadaalo, marka dambe iska wahsado, dabeetana wahsigii uu keeno inay quluubtu engegto, dabeetana ay faasiqiin noqdaan. Marka ma aha dadka mu'miniinta ee ulil albaabku kuwa noocaasoo kale ah weeye. Yasbiruuna cala adaaca, daacada Ilaahay bay ku adkaysanayaan ilaa inta Ilaahay kala kulmayaan. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, qaacidadaasay haystaan ilaa ay geeridu ku imanayso. Ilaahay caabud subxaanahu wa tacaala. Waxay ku sabrayaan balaayooyinka iyo dhibaatooyinka iyo waxa ku imanaya adduunyada ayay ku sabrayaan, waayo waa maqaadiirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii dadaalkooda iyo asbaabtooda waa la imanayaan, laakiin dee waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keeno yacni waxa weye cidna ma joojin karto. Saa darteed way adkaysanayaan oo way sabrayaan. Waxaa kaloo ay ka sabrayaan macsiyada iyo waxyaabaha xunxun ee Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala ayay ka adkaysanayaan. Ila nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam jannadii in lagu dayray wixii naftu ay dhibsanaysay, cadaabkiina in lagu dayray wixii ay naftu jeclayd. Marka wax alla waxaa dee dadka jiidanaya ee looga taaglayahay ee habeen iyo maalinba loogu qaylinaya ee qaar fara badan looga saari laayahay, wixii naftu jeclayd ayaa cadaabkii lagu dayray. Marka waa dad dee cadaabka ku yaacaya. Mar haddaad dayrka gaadhana dee wax ku hadhay ma jira weeye, albaabka haddii la furo khalaas ku dhacaysa. Marka waxay ka sabrayaan macaasida Ilaahay. Saddexdaas nuuc ee sabirka ah ayay intaba la yimaadeen. Maxay ula yimaadeen? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Cid kuma raalligelinayaan, adduunye kuma rabaan, yacni waxa weeyaan magac iyo maamuus kuma kagama doonayaan ilmo nebi Aadan. Ilaahay uunbay wejigiisa ku doonayaan buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Wa aqaamuu salaata, salaaday oogayaan. Wa anfaquu, waxay dhiibayaan, mimaa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay, siran, si qarsoodiya, wa calaaniya, iyo si muuqataba. Yacni waxa weeyaan tilmaamaha kale ee ay leeyihiin waxa weeye inay salaadda oogaan. Macnaha salaadday tukadaan lama odhan yusalluuna asalaa, laakiin salaadday oogaan baa leeyihi. Salaadday oogaan macnaheedu waxa weeye dee waxa weye salaaddu waxyaabihii ay uga baahnayd ayay ku dadaalaan, oo ka soo bilow dahaaradii ayay iska hagaajinayaan, shuruuddii salaadda ayay la imanayaan, salaaddii markay galaan way ku khushuucayaan, arkaanteedii iyo waajibaadkeedii bay ilaalinayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay yacni waxa weeyaan la khidaabayaan, ay la hadlayaan, ay baryayaan. Sidaa sidoo kale ma googoynayaan, ma googoynayaan. Oo dad salaaddu yacni waxa isu gaadho oo mar iswada raaciya sida dadka balwadala oo kale ma aha. Salaadda oogayaan, way noolaynayaan, salaad ruuxlay ka dhigayaan. Wa anfaquu mima rasaqnaahum sira wacalaaniya, waxay bixinayaane Ilaahay ku arsaaqayna sir iyo caadba way u bixinayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, si iyaga iyo Ilaahay iyo cidday wax siinayaan un ka dhaxaysa oo aanu makhluuq kale ogayn. Sidii kii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaama, Ilaahay ogaan weyda bidixdiisu waxa midigtu bixinayso. Marka waa siraysanayaanoo hoos bay u dhigayaan wey. Calaaniyana dee waa waxyaabaha calamka ah ee matalan marka la yidhaahdo iminka yaa halkaasaa wax looga baahan yahay, ama ciddaasaa la caawinayaa, ama mashruucaasaa fiican oo aynu qabanaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayaa, waxa weeye waa hormuud, way muuqdaan, si cad bay wax u dhiibayaan. Oo sadaqadu mararka qaarkoodna waxay ku fadli badan tahay in la qariyo, mararka qaarkoodna waxay ku fadli badan tahay in la muujiyo. Sadaqadaha ku fadli badan mar haddaad adigu mukhlis tahay oo Ilaahay dartii aad u bixinaysa in la muujiyo, waxaa ka mid ah sadaqaadka aad doonaysa in lagaaga daydo. Ila nebigu wuxuu yidhi man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofka sunno wanaagsan jideeya waxa uu leeyahay abaalmarinteeda iyo abaalmarinta cid kastoo ku dayata isaga ayuu leeyahay wey. Oo waxaa laga yaabaa maanta marka la yidhaha waxbaa la bixinayaa oo meel baa wax loo ururinayaa ama cid baa la caawinayaa ama yacni waxa weye hawshaa khayrigaa baa la qabanayaa, dadku way is eegtaan. Waxaa laga yaabaa nin kasta inuu wax iska qoondaysto, laakiin hebeloo aad taqaanay oo adigaba kaa hayn yara markuu yidhahdo waxaan bixinayaa lacag intaa la eg ama hantidaasaan ku deeqayaa, adigana ruux kalea ku galayso, waxaad odhanaysaa dee maxaan ku dhahdaa adiguna maxaabaad yani waxa weeye dhigani. Marka haddii saasoo kale qofku hormood u noqdo, waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddii ku dayatayna abaalkiisa uu leeyahy, isagoo aan kaa wax ku dayday ee isagu wax bixiyeyna aan waxba laga dhimaynin, ilaa khasaa'inta Ilaahay waa badan, waa ballaaran tahay wey. Xadiiskaasina wuxuu ku soo baxayba waxyaabaha mararka qaarkood loo deliishaday aan dee Dariiqiisii ahayn ma ahe. Wuxuu ku soo baxay maalin nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka jooga ay u yimaadeen dad masaakiina oo baahan, oo weliba qabiilkii Mudar la odhan jiray Qurayshina ay ka soo jeeday ah. Marka masaajidkii nebiga ay soo galeen, dharba ma xidhnaba, qaar baa yacni waxa weeyaan darbaal iyo busto iyo waxyaabahaasay cawrada ku yar asturee, way qaawan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba ma haynin. Wakhti waxay soo go'een oo xoolo sadaqadii u joogaan ama khaniima ay yani waxa weeye la soo qaaday oo dee wax ka dhex saarana ma jooginba. Nebigu hareerahu eegay, sadaqadaysta buu yidhi, sadaqadaysta, uu ku celceliyey. Marka nin baa yani waxa weeye bilaabayoo waxa uu keenay kiish uu sido oo yani waxa weeyaan ayuu keenay. Tisna dadkii baa ku dayday. Tana sidii loogu dayanayey ayaa dharkii wuxuu noqday tuulo dhan. Lacagtii iyo daraahimtii, lacagtu berigaa hore dee lacago waxay ahaan jirtay, maxaan ku dhahda, dhuruuri bay ahaan jirto, lacagahan waraaqii ma jirine, uud dhan bay noqotay. Dharkii la mid, heeddii iyo raashinkii, waxyaabihii la soo ururinay, timirtii, meel walba masaajidkii baa la buuxiyey. Markaasaa nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aad wejigiisa moodo. Saxaabigii warinaya wuxuu yidhi, waxaad moodaysa wejigiisa yacni waxa weeyaan seefta afkeeda hilaacaya ayaad moodaysa siduu u dhalaalay. Markaasuu xadiiskaa sheegay: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, iyadoon ajarkiisa laga nuqsaaminayo. Wayadra'uuna waxay ku difaacaan bilxasanati wanaag ayay ka horgeeyaan asayi'a, xumaanta lagu sameeyana wanaag bay ka hor keenaan buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Macnaha xumaanta xumaan kuma abaalgudaane, wanaag bay ugu beddelaan. War sifaadkii lagu yaqaanay dee yani waxa weye dadka mutaqiintaa weeye, oo xataa kii markaa xumaanta waday marka dambe kaannahu waliyun xamiim, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Marka xumaantana xumaan kuma difaacaane, wanaag bay ku beddelaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay Cuqba daar, cidhibta wanaagsan ayaa u sugnaatay weeye. Cuqba daar, cidhibta wanaagsan, caaqibatu alxasana ayaa u sugnaatay ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Alcaaqibatu almaxmuudatu fi daari alaakhira, sida Jalaaludiin uu leeyahy, cidhib wanaagsan oo haddii Alla kuu roon yahay dee ay mahadiyaan ayaa daarta aakhiro ugu sugnaatay. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinaya. Jannaatu cadnin, cidhibtii wanaagsanayd baa markaa Ilahay tilmaamaya. Jannaatu cadnin baa u sugnaaday, jannooyinkii nagaadiga. Waa janno aan laga guurayn, laga gaboobayn, idinkugu qabsanayn, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mulki siinayo, adigaa iska leh ilaa inta ishaadu ku daasho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maxaan ku dhahaa mu'miniinta ku soo dhowaynaya. Jannaatu cadnin, jannooyinkii nagaadiga, yadkhuluunahaa galayaan, jannadaasay galayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Dadka mutaqiinta ah tilmaamaha aynu soo sheegnay li jannooyinkaas lagu waarayo ayay geli doonaan. Waman cidina way la geli doontaa salaxa wanaagsanaatay oo min aabaa'ihim aabbayaashooda ayaa la geli doonta wey. Ayaguni geli maayaane, waalidiintoodii saalixiinta ahaana way la gelayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Laakiin waalidiintu haddaanay saalixiin ahayn, faasiqiin ahaayeen, dee la soo iman maayo wey. Wa aswaajihim, haweenkoodii baa la gelaya, iyo wa durriyaatihim, ubadkoodii ayaa iyaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu siinayo iyo nicmada uu siinayo dadka mutaqiinta ah ee jannada lagu siinayo waxaa ka mid ah in waalidiintoodii, aswaajtoodii iyo durriyaddoodii ba Ilahay u keena subxaana wa tacaala. Oo weliba kolba ka hooseeya ayaa la soo dallacaya, maaha ka sarre lama soo dejinayo. Waaladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Kuwa mu'miniinta ah ee yacni waxa weeyaan Alla rumeeyey ee durriyaddoodiina ay iimaanka ku raaceen, alxaqnaa bihim duriyatahum, waanu soo gaarsiinaynaa durriyaddooda. In la kala xidhi maayo, meel lagu kala go'doonsan yahay ma jirto, meelo yani waxa lagu kala fogaanaya meel baa Ilahay isugu keenaya subxaana wa tacaala. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yadkhuluuna waxay u gelayaan calayhim ayaga min kulli baabin, albaab kasta ayay uga soo gelayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo malaa'igtii Ilaahay ee yani waxa weeye jannada ayaa albaabada uga soo gelaya. Maxay u soo gelayaan? Yani waxa weeye waa litahniya. Mar alla marka mu'miniintu ay jannada ku xeroodaan ee addoon walba la mulkisiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii ugu talagalay, ayaa malaa'igtu ku soo dhoweynaysaa, iyagoo albaab kasta oo fooqyadii ku yaalla Ay malaa'igtu ka soo gelayaan si ay ugu hambalyeeyaan, ugu bogaadiyaan abaalmarinta Ilaahay siiyey iyo shaqadii fiicnayd ee ay adduunyada ku soo qabteen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo gelinaya. Iyagaa u imanaya markaas min kulli baabin, albaab walba way ka soo gelayaan oo albaabadii jannada ka mida. Maxay odhanayaan? Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ahaato. Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ahaato. Bimaa sabartum, ay bisababi sabrikum. Inuu sabirku meeshuu taagan yahay baad garanaysa. Sabirkii aad soo sabirteen awgii ayaa laydinku hambalyaynayaa wey. Sababtu waa maxay? Bimaa sabart, bisababi sabrikum. Maadu waa masdariya wey, baaduna waa sababiya wey. Bimaa sabartum bisababi sabrikum, sabirkiinnii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu idinku bogaadinayaa idinka, yani waxa weeyaan Ilaahay iyo malaa'igtiisuba meesha fiicanna aad ku hanateen oo Ilaahay idinku siiyey subxaanahu wa tacaala. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday Cuqba daar, cidhib yacni waxa weeyaan dambana waxa u nicmo lahaaday jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey dadka mutaqiinta ah ee ulul albaabka ah, jannadaa uu dejiyey baa ugu nicmo lahaatay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Nas'alu Allaha subxaanahu wa tacaala an yajcalana minhum. Ilahay baan weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu ehelkeeda inaga dhigo kuwaas, yani acmaaldee intaa gaadha inayna wadahayn baa laga yaabaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa inagu gaadhsiiyo. Waa meel aad iyo aad u qiimo badan wey. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay markaa dadkii mutaqiinta ahaa iyo tilmaamihii ay lahaayeen iyo abaalmarintii ay heleen, aayaadkaa kooban Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay baa haddana waxaa layna xasuusinaya ama Ilaahay inoogu xijisiinayaa kuwa ayagu kuwaa ka soo horjeeda. Bal sifaadkanna markaa iska eeg. Waaladiina kuwa yanquduuna burinaya cahd Allah, Ilaahay axdigiisa kuwa buriya, min bacdi miihaaqihi, markay adkeeyeen oo ay heshiis iyo axdi galaan dabadeed kuwa buriya, oo wayaqdacuuna jaraya maa wixii amara Allaahu Ilaahay uu faray bihi shayga an yuusala in la xidhiidhiyo. Waxaa ka mid a dee cibaadaadkii, waxaa ka mida iimaankii, waxaa ka mid a qaraabadii, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray in la xidhiidhiyo kuwa goynaya. Wa yufsiduuna fi lardi, arladana kharribaya oo fasahaadinaya. Waxay ku fasahaadinayaan bilkufri, gaalnimo. Waxay ku fasahaadinayaan bilmacaasi, macaasi iyo xumaan iyo gef Ilaahay subxaana wa tacaala ay diintiisa ka galayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay allacna, nacdal baa u sugnaatay buu Ilaah Alla subxaana wa tacaala. Hoo iyaga nacdal baa dunida la raaciyey. Walahum waxaana u sugnaaday suu'u daar, daarteeda xun ayaa u sugnaatay oo jahannama ah, jahannama ayaa u sugnaatay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Meel la degana iyadaa ugu baas lahaatay. Marka sida uu leeyahay Abu Caliya raximahu llahu tacaala, Ilahay wuxuu ku sheegay nimanka munaafiqiinta ah tilmaamo lix ah oo saddex uu leeyahay Abu Caliya oo ay muujistaan, lix ayay muujistaan marka ay awoodda leeyihiin oo cidna aanay ka baqanaynin, ila Ilaahay ma rumaysnayn markay aadame ka biqi waayaan. Lix arrimood baa ka daahira. Marka islaamku guulaystay cabsanayaana saddex tilmaamood bay leeyihiin. Lixdaa arrimood waa maxay? Idaa xadatuu kadabuu, hadday warramayaan waa beenaalayaan, been bay sheegaan. Wa idaa wacaduu akhlafuu, markay ballan qaadaanna way buriyaan. Wa idaa tuminuu khaanuu, marka la aaminana way khiyaamaan. Wa naqaduu cahda Allaahi bacda miihaaqihi, Ilaahay axdigiisay buriyaan markay heshiis iyo yani waxa weeye axdi galeen dabadeed. Wa qadacuu waxay jaraan maa amara Allaahu bihi an yuusal, inay xidhiidhiyaan wixii Ilaahay farayna way jaraan oo ma cibaadaystaan Allah subxaanahu wa tacaala, yani waxa weeyaan daacaadkiisa ma xidhiidhiyaan, iddii Ilaahay amray in la xidhiidhiya qaraabada ahaydna ma xidhiidhiyaan. Wa afsaduu fi lardi, arladana way fasaadeen. Lixdaa tilmaamood ayay leeyihiin markay iyagu suldada haystaan ee ay yani waxa weeyaan awoodda leeyihiin ee aanay cidna ka baqaynin, ila Ilaahay kama baqayaane. Markay aadame ka biqi waayaan lixdaa tilmaamood bay leeyihiin. Haddii ay baqayaanna horta inay caadiga Ilaahay ka baxaan oo dee si muuqata Ilaahay uga hor yimaadaan waa iska ilaaliyaan. Waxyaa daacaadka Ilaahay inay gooyaan oo salaada iyo waxyaabaha ay muslimiintu arkayaan inay gooyaanna waa iska ilaaliyaan. Arlada inay fasahaadiyaan ay xumaan dadka tusaanna waa iska ilaaliyaan. Laakiin maxaa soo hadhay? Saddex arrimood. Waa maxay? Idaa xadatuu kadabuu, mar kastay been warramayaan waa beenaalayaan, been bay sheegayaan. Hadday ballan galaanna way buriyaan. Haddii la aaminana way khiyaameeyaan.
Waa sifaat munaafiqiin wey. Suuradduna yani aayadduna waa inoo tilmaantay wey. Marka waa khatar, iska ilaali, iska baadh. Cid kasta yani waxaa loo baahan yahay inay kitaabka Ilaah isku miisaanto. Adduunkan maalmo tirsan baa la joogaa, waxa ka dambeeya waa geeri. Geeri haddii la gaadhana waa aakhiro, waa xisaab. Xisaab waxa ka dambeeyaana ima alcadaab wa ima aljanna. Meel kaloo saddexaadoo loo baydhaya ma jirto wey. Allah marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa maxaa dadkan haddaba ugu wacan inay Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaan, inay arlada fasahadiyaan, inay xidhiidhka Ilaahay jaraan, inay xidhiidhkii qaraabada jaraan. Maxaa ugu wacan? Wixii ugu wacnaabaa Ilahay noo tilmaamayaa iyo sida ay yani waxa weye wax ugu khaldan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay Allaahu Ilaahay yabsudu isagaa fidiya arrisqa arsaaqda liman yashaau cidduu doono, wayaqdir isagaa Ilaahay ku cidhiidhiyo cidduu doonana. Marka haddii aad adduunye jacayl dunuubtaa u samaynaysay oo tilmaamaha gaalada iyo munaafiqiintu ay kuugu wacnayd adduunyo darteed, horta cidda bixisaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaad iska ogaataa. Wa farixuu waxay ku farxeen bilxayaati dunyaa, noloshan yar ee adduunyada ayay ku farxeen oo ay isku halleeyeen. Wama alxayaatu dunyaa, mana aha noloshan adduunyadu fil aakhirati aakhira marka la dhinac dhigo ilaa mataac, ilaa shay yar mooyaane. Mataac waxaa la yidhahdaa inta badan waxyaabaha qofka musaafirkii qaato, oo markaad iminka magaalada ka tegaysa, reerkaaga ka tegaysa, doonaysana meel ka soo toogaysato, dee waxaad qaadataa sahay si aanaad ugu baahan inaad bini aadam wax weydiisato. Adduunya gebigeeduba waa sahaydaasuu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Sahaydaa wey hantidaadii dhannayd iyo xoolihii aad lahayd iyo waxoo dhanba ay kaala qiimo badato waxaa yareed qaadanaysaa oo aad ku ilowdo, dee waa caqli darra wey. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay adduunyadu waa mataac, waa waxaa yaree dhammaanay. Nebiguna maruu tilmaamaya wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ma dunyaa fi laakhira, adduunyadu ma aha marka aakhira la barbar dhigo ilaa kamaa yajcalu axadukum asbacahu haadihi fi lyammi. Fartiisa murjisada intuu taagay ayaa wuxuu yidhi fartaas oo biyo la geliyey, bad la geliyey, ayay adduunyadu la qiimo tahay buu yidhi marka aakhira la barbar dhigo. Falyandur bima tarjic, bal qofku ha eega waxay la soo noqotay fartii, maxaa kaa soo raacay fartaas? Ila waxa way sacab xataa hadday maxaa ku dhaha noqon lahayd, wuxuunbay noqon lahayd wax la sheegee. Fartaasoo inta qoyaan yar baa ku soo raacay soo maaha. Aakhirana waa baddii, aakhira iyo adduunyadu saas isku yin buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray neef yaroo bakhti ah oo weliba dhukan. Carabtuna neefku hadduu dhukan yahay xataa yani waxa weeyaan hadiyadna looma bixin jirin, hadiyadna looma qaadan jirin, yani waxa weeyaan waaba iska waa nici jireen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam soo dul joogsadayba waxa uu ku yidhi, waar yaa neefkan yaa qaadan lahaa buu yidhi, maanta waa bakti. Waxay dhaheen yaa rasuul Allah, isagoo nool baanaan qaadaneenba, waabase isagoo baktiya. Haddaba ladunyaa ahwanu cala Allaahi min haada calaa ahlihi xiina alqowhu. Waxaad ogaataan buu yidhi adduunyadu Ilaahay agtiisa inay kaga qiimo daran tahay bakhtigaa yar ee yacni waxa weeyaan ama naylka ah ama naysha ah markay ehelkiisu tuurayeen isagoo bakhtiga iska jiidayeen, adduunyadu Ilahay agtiisa taa waa kaga qiimo daran tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina kuwa wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lowlaa unzila calayhi, miyaa lagu soo dejiya nebiga aayatu min rabbihi, aayad xagga rabbigii miyaa lagaga soo dejiyo? Qul waxaad tidhaahdaa ina allaha Ilaahay yudilu waa lumiyaa man yashaau cidduu doono, wayahdii waa hanuuniyaa ilayhi xaggiisa man anaab. Cidda u toobad keentay Alla subxaanahu wa tacaala ku xidhantana Ilaahay toobaddu u waafajiyaa oo iimaanku u adkeeyaa, sidaa u sheeg. Manaa in badan bay nebiga ka codsadeen oo yidhahdeen aayaadkeen, sidii hashii Nebi Saalax iyo ushii Nebi Muuse iyo yacni waxa weye mucjizaad noocaas oo kalea. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa horta haddii xataa la keeno dee cidduu Ilaahay ugu talagalay mayo cid kaloo iimaan yeelanaysaa ma jirto, ama muuminiin ahaada ama gaalo ahaada, oo haddii cidda isle haddii mucjisadaa la keeno waxbaa isbedeli lahaa, yani waxa way ha ku quusatuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay baa horta cidduu doona hanuuniya, cidduu doonana Ilaahay baa halleeya. Marka aayaadkan iyo mucjizaadkan la keenayaa kuwii horeba waxumay tarin, Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Qoladii Nebi Saalax ee hasha codsatay, hashii markii loo keenay waxba kamay bedelin wey, bale cadaabkoodii baabay soo dedejisay, soo dedejisay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ushii uu Fircawn ula yimid waxba umay tarin. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dadkii uu soo noolaynayay iyo kuwuu masaxayay ee yani waxa weye bogsanayay iyo wixii oo dhan waxba kumay qaadanin qoladii Ilaahay ugu talagalay inay baadida ku dhintaan. Marka aayaadku sidooda wax ma hanuuniyaane, yani waxa weeye nebigaa lagu ayidaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax hanuuniya ciduu doona, ciduu doonana halleeya. Marka waa loo quusgoynayaa oo waxaa la leeyahay war iimaankiinnu kuma xidhna nebigoo aayada la yimaada oo intaasoo shay keeno wax kastood codsataan ba idin soo hordhiga, kuma xidhna, Allay ku xidhantay, Ilahay u toobad keena. Aladiina kuwa yani wayahdi ilayhi man anaab, mantaasaa laga bedelayaayo ciddii toobad keentay baa Ilaahay tilmaamaya. Aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh, wa tadma'inu waxay ku degaysaa quluubuhum quluubtooda bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayay ku xasishaa. Alaa hooyay, bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa ayay tadma'inu lquluub, quluubta ku xasishaa wey. Marka halkan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna barayaa haddaad doonaysa inay qalbigaagu sugnaado oo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku adkeeyo, amaba istaras iyo qarow iyo waxyaaba noocaas oo kale, waxyaaban adduunyada ay kugu dhacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa u carar. Dikriga Ilaahayna Qur-aanka ugu horreeya wey, Qur-aanka ugu horreeya. Marka haddaad Qur-aanka akhrido biidni Illaahi tacaala waxaasoo dhan waa kaa tegayaan wey, mudma'in baad noqonaysa. Amaa waxyaabahan dee gaaladu ayna barayaan, miisi baa la daartaa, maxay baa la sameeyaa, qaar baa imika waxay sameeyeen meelo lagu qosqoslo oo dadku iskugu yimaadaanoo qaarkood ay qosqoslaan, iyo meelo lagu ooyo oo inta dadkoo dhan la isugu keeno, yani waxa weeyaan qaar ay kuu jilayaan oohino adiguna aad ku darayso, waxbaa kaa baaba'aya bay yidhahdeen. Laakiin waxaasoo dhan Ilaahay nooguma sheegin subxaana wa tacaala inay quluubtu ku degayso. Quluubtu dikriga Ilaahay bay ku degtaa, isaga ayaana anfacaya wey. Aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh wa camiluu saalixaat oo acmaasha wanaagsan la yimiday, duubaa lahum, kuwaa waxaa u sugnaaday farxad baa u sugnaatay, indhaqabowsi baa u sugnaaday. Sabaaqshari wuxuu leeyahay masderka duubaa waa min daaba, wuxuu ka yimida ficilka daaba la yidhaahdo, sida bushraa iyo zulfa oo kale weeye. Macnihiisuna waxa weeye khayr bay heleen iyo shay wanaagsan oo ka farxiya, duuba. Waxaa kaloo tafsiil ay salafka intiisa badanay ku fasireen ah inuu yahay shajaratun fi ljanna, geed jannada ku yaalla oo laamaheedu ay guryaha jannadoo dhan wada gaadhayaan, ahlu jannahoo dhan guryahooda yacni waxa weeye ay laamaheedu gaadhayaan wey. Waana geedka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inna fi ljannati shajara, jannada geed baa ku sugan, yasiiru raakibu fii dillihaa, qofka raakibka ah ee faras fuushan, ama riwaayad kale sida ay tilmaamaysa alraakibu aljawaadu almudmiru asariic, oo fardaha ugu dheereeyo wey, fardaha la tababaray ee boggooda la qallajiyey ee haddii Alla ku roonyay degdega badan, yacni waxa weeyaan ay ku qaadanayso socodka inay hadhkeeda socdaan 100 sannadood, maa yaqdacuhaa isagoo aan jarin, laa yaqdacuhaa isagoon goynin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa geedkan wax kastoo ay u baahdaan dadka ahlu jannuhu isagaa jilaya wey, isagaa samaynaya, isagay ka helaya. Duubaa lahum, yacni jannadaas ama geedkaa jannadaa u sugnaaday. Waa ka Ilaahay mar kale wadillin mamduud, yacni waxa weeyaan hadh fidsan jannada ku yaalla wey. Wa xusnu ma'aab, iyo laabasho fiican iyo meel loo noqdo oo janno ah ayaa u sugnaatay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ku dega ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa ee quluubtooduna ay dikriga Ilaahay ku degto, acmaasha saalixaadka la yimaad, iimaan yacni waxa weeyaan badqaba la yimi, jannadaasay leeyihiin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umam. Halkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu celinayaa aayaadkii kowniga ahaa iyo isqancintii Qur-aanku uu waday. Ilahay wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaanu kuugu soo diray, yacni waxa weeyaan sidaan u diray ambiyadii kaa horraysay ee ummadahooga ay risaalada u gaadhsiiyeen, kadaalika sidaasi la mida ayaan arsalnaaka kuugu soo diray fii ummatin, ummad kuugu soo diray. Waa ummatu Maxamed weeye, ummatu Maxamed ama ummatu yani waxa weeye ummaddii Nabiyullaahi Maxamed weeye. Markaa wixii ajiibay iyo wixii aan ajiibinba way isku jiraan. Ummatu dacwa la yidhahdaa.
Marka wixii gaara ee nabiga aqbala ee dee diintiisa qaatana ummatulijaaba la yidhahdaa. Ummaddan markaa ayaanu ku soo diray, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa ayada horteed umamun, ummada ay tegeen, ummado badan bay naga horreeyey oo dunidan soo maray, ummaddii u dambaysayna waa baynu nahayba. Maxaa lagu soo diray? Litatluu, si aad ugu akhrido, calayhim korkooda alladii kii awxaynaa ilayka aanu ku waxyoonnay. Oo macnaha nebiga shaqadiisu waxay ahayd inuu risaaladan dadka soo gaadhsiiyo. Risaaladana waxa lafdhaburu ahaa kitaabkan qur-aanka wey. Litatluu calayhim, si aad ugu akhrido korkooda, alladii qur-aankii awxaynaa ilayka aanu ku waxyoonnay. Marka waa ku akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo sidiisiiyana waa ka imika innagayna soo gaadhay wey. Dacwad kasta oo yacni islaamiyana isagaa u asala, isagaa ayay ka shadaal qaadanaysaa wey. Walxaal hum ayagu yakfuruuna ay ka gaaloobeen biraxmaan, Allah raxmaankaa. Nimankan Quraysh ama kufaartan carbeed Allah raxmaankaa ayay ka gaaloobeen. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Allah raxmaankii Rabbii Rabbigay wey, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaan. Calayhi isagunbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isagunbaa mataab laabashadaydu ay tahay, isagun baan u noqonayaa. Dunyada intaan joogana Ilaahay baan taladayda u dhiibtay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimankan mushrikiintu inay ka gaaloobeen Allah raxmaanka ah. Allah bay ka gaaloobeen, weliba magacan raxmaanna way ka sii gaaloobeen, oo magacan raxmaan wuxuu ka mid yahay asmaada Ilaahay, asmaaulxusnaha wey. Weliba labada magaca ugu qiimaha badan le waa Allah iyo Arraxmaan. Walidalik baa nebigu muxuu lahaa axabu alasmaa'i ila Allah Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Magacyada Ilaahay ugu jecel yahay waa magacyada Ilaahay loo addoomaye ee la yidhahdo Cabduraxmaan, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan wey ayuu nebigu sheegay sida xadiiska Saxiixulmuslim ku sugnaa. Laakiin gaaladu way diideen, khaasatan nimankii Qureysheed raxmaankaa way ka hor yimaadeen. Oo maalintii Xudaybiya markii heshiiska la qorayey ayaa nebigu waxa uu ku yidhi Cali qor bismi illaahi raxmaani raxiim. Odaygii markaa heshiiska gelayay Suhayl wuxuu ku yidhi maya, annagu raxmaan iyo raxiim garan mayne, waxaad noo qortaa bismika allaahumma, kaasaanu naqaanaay. Nebigu wuxuu yidhi ka daayo, u qor waxay doonayaan. Marka inay diidanaayeen baa la sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waxay ku diidayeenna wax kale may ahayna dee waa jahli iyo aqoon darro iyo dee waxyaaba iyagu ay aaminsanaayeen ay lahayn hiddaha iyagii baalmari mayno. Walow haddii anna qur'aanan qur'aan suyirat bihi lagu socodsiin lahaa aljibaalu buuraha, aw qudicat ama lagu jari lahaa bihi qur-aanka alardu dhulka lagu jari lahaa, aw amaba kullima lagaga hadashiin lahaa bihi qur-aanka almowtaa kuwa dhintay, qur-aankanuu ahaan lahaa wey. Lakaana haada alqur'aan, qur-aankanuu noqon lahaa wey. Marka waxay leeyihin bacdu mufasiriin aayaadkan waxay soo degeen mar ay nimanka mushrikiintu ka codsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu magaaladan Maka uu buuraha ka dhaqaajiyo. Buurahan dhaqaaji bay yidhahdeen, naga kala riix, dhulkana noo jeexo, webiyaal iyo maxaan ku dhahdaa togag ha nooga dilaacaan, dee biyo soconayaan oo aan wax ka beeranno. Odayaashii dhintay ee hebel iyo hebel iyo hebel intay rag iska qabsadeenna soo noolee, intaa markaad la timaado waanu ku rumaynayn. Deetana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi horta haddii wax uun yani waxa weeyaan buura lagu dhaqaajin lahaa qur-aankana ugu mudan, haddii dhul lagu googoyn lahaa oo webiyaa lagu dilaacin lahaana qur-aankaa ugu mudan, haddii dad dhintay laga hadalsiin lahaana qur-aankana ugu mudan. Laakiin ogow, bal waxaad tidhaahdaa arrinku sidaa maahee, lilaahi Allah unbuu u sugnaaday alamru arrinku jamiican dhammaantii, arrin oo dhan Ilahay baa iskale wey. Xataa haddii buuraha la dhaqaajiyo oo webiyadan la jeexo oo odayaashu soo noolaadaan oo Ilaahay ugu talagelinay ma yeeshaan, ma yeelanayaan wey, ma yeelanayaan. Ilaahay baa cidduu doona hanuuniya, cidduu doonana baadiyeeya. Waatay aayaddii marka dhoweedaana soo hadlaynay wey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay walow haddii anna qur'aanan qur'aan suyirat bihi lagu socodsiin lahaa aljibaalu buuraha, aw qudicat bihi ama lagu jari lahaa alardu dhulka, aw kullima bihi ama lagaga hadalsiin lahaa almowta dadkii dhintay, qur-aankana ugu xaqle. Laakiin dee Ilahay uguma talagelin subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe, lilaah Allah ayuunbuu u sugnaaday alamru arrinku. Jawaabtii lowduna waxaa la leeyahay waa maxduufo, lamaa aamanuu mabay rumeeyeen, waayo Ilaahay baan ugu talagelinba intan yani waxa weeyaan aan bilaa iimaanka ku dhimanaysa. Afalam yay'as miyaanay ogeyn aladiina kuwa aamanuu iimaanka lihi an low yashaau Allah hadduu Ilaahay dooni lahaa.
Lahada annaasa jamiica, dadkoo dhan baynu wada hanuunin lahaa wey. Yayas halkaa iminka halkaas yaclam baynu u fasiraynaa wey. Yaysa baabkeedii maaha, waxaynu u fasiraynaa inay tahay yaclam. Marka miyaanay ogeyn buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala kuwa iimaanka lihi hadduu Ilaahay doono inuu dadkan wada hanuunin lahaa, uu dhammaantood mu'miniin ka dhigi lahaa. Yani waxa weeyaan waa saas weeye. Marka macnaha waxaa lala hadlayaa dadkii mu'miniinta, waxaa la leeyahay codsigan dee gaaladu soo jeedinaya, waxaa laga yaabaa qofka mu'minkii wuxuu iska jecel yahay dadku inay islaamaan, islaamku xoogaysto, yani waxa weeyaan uu tamaniyayaa. Marka waxaa loo sheegayaa oo Ilaahay subxaana wa tacala u sheegayaa arrintaas inaanay Ilahay ku cuslayn, codsigoodan iyo waxyaabahan ay dalbanayaan oo looga jawaabana aanay ku xidhnayn. Oo waxaa laga yaabaa gaaladu markay shuruuday nagu xidhaan ay yidhahdaan sidaa yeela, sidaa yeela, inaan nidhaahno haddii sidaa loo yeeli lahaa malaha nimankani waa ka dhabayn lahaayeen. Horaa laynoogu sheego nimankaasi caadiba ma fuliyaan, axdi iyo meel looga soo hagaagaya ballanba ma laha. Saa darteed wax kaluun bay odhanayaan. Oo dee nebiga waxay ka codsadeen calayhi salaam inuu dayaxan kala dilaaciyo. Mucjisaa looga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo 15aada ayaa dayaxii la kala jaray, kaasaa buurtii bariga ka xigtay magaalada Maka qaybiba dhinac ka martay. Markii loo sheegayna waxay dhahay haadaa sixrun mustamir, waa sixir weeye, waa lana sixray. Marka kanna yaa ballan qaadaya inaanay odhanaynin waa lana sixray, dii waxaan oo dhan ay dhacaan. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay ku dhacdo oo ay asiibto bimaa sanacuu wixii ay sameeyeen, yani waxa weeye suncadoodii iyo camalkooda xun ee kufriga iyo gaalnimadu inay asiibto qaaricatun musiibo nakba inay ku dhacdo daahiye ah oo yani waxa weeye cadaaba, ama yani waxa weeye dagaal lagu jebiyo ama la addoonsado ama Ilaahayba subxaana wa tacaala dhulka la jaro. Yani waxa weeye ka zuuli maayaan inay musiibadaas waxa weeye asiibto, aw amaba taxullu inaad degto Nebi Maxamedow qariiban meel u dhow min daarihim guryahooda, sidii Xudaybiyaba dhacday wey, oo aad kambalka u fadhiisato, xataa yaatiya wacdullah, ilaa uu ka imanaya Ilaahay subxaana wa tacaala cahdigiis, ballankiisuu ka imanayo, oo dee fatxu Makaba ay dhacayso oo laga qabsanayo dhulka oo nimanka yani waxa weeye gacanta lagu dhigayo. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibto bimaa sanacuu wixii ay sameeyeen awgii qaaricatun musiiba inay ku dhacdo oo dagaal lagu jebiyo oo qaarkood lagu laayo oo qaarkood lagu qabsado, inay aafadaasi asiibta ka zuuli maayaan. Macnaha way ku dhici wey, waanay ku dhacday ficlan. Aw taxullu ama inay degto musiibadu qariiban min daarihim, inay dulaadka u fadhiisato, oo taxulluda aynu markaa faacilkeeda ka dhigno qaaricada xagga hore lagu soo sheegay, iyo inaynu ka dhignaba mukhaadabo aw taxullu ama aad degtaba Nebi Maxamed oo qariiban min daarihim, sidii Xudaybiya dhacda, xataa yaatiya wacdullah, ilaa Ilaahay ballankiisu yimaad. Ina Allaha Ilaahayna laa yukhlifu ma baajiyo almiicaad, ballanka Ilaahay ma baajiyo. Walaqad xaqiiqda istuuzi'a waa lagu dheeldheelay birusulin rusul min qablika adiga kaa horraysay. Waa loo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la sabiirsiinayay. Waxaa loo sheegayaa arrintan madaxadayga iyo gaalnimada iyo yani waxa weeye hadallada deelqaafkii inaanay ku koobnayn, horaa loogu ciyaaray buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala ambiye kaa horraysay. Faamlaytu waan u kaadiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakhti baan siiyey. Uma akhadtuhum dabadeetana waan qabtay, ee fa kayfa sideeba kaana u ahaaday ciqaabi, ciqaabkaygii siduu noqday ka waran. Dee taariikhdii hore umbaalkeeda soo rog, Nabiyullaahi Nuux ka soo bilow iyo ummadihii kale ka dambeeyey, halkay ku dambeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala daalimka ma moogana, laakiin yani waxa waa la daajinayaa. Nebigu muxuu lahaa? Ina Allaha laa yumli lidaalim, Ilaahay daalimka waa u seeta dheereeya, hoggaankaa loo sii daayaa. Xataa idaa akhadahu lam yuflithu, mar alla markuu Alla qabto ma sii daayo, mana baxsan kara wey. Afaman ma mid huwa isagu qaa'imun ku taagan, u taagan calaa kulli nafsin naf kasta bimaa kasabat waxay kasbatay oo khayr iyo sharba ka warhaya oo maamulaya oo la socda, ya kaas oo markaa raqiib ku ah, iyo dee cid aan waxba war u haynin ma isku mid baa wey. Yani waxa weeyaan jawaabtii waa xadfantahay. Afaman ma mid huwa isagu qaa'imun u taagan oo ka warhaya oo xogogaal ku ah calaa kulli nafsin naf kasta bimaa kasabat waxay kasbatay oo shar iyo khayrba ah, waa Ilaahay Kaman mid miyuu la mid yahay laysa kadalika min alasnaam? Jawaabtii waa xadfanta. Yani waxa weeyaan cidda iyadoo aan waxaaba waru haynin ee asnaamta iyo waxyaabaha caabudaysaan miyay siman yihiin? Inay jawaabtu saa tahayna waxaad ka dareemaysaa, yani ma sinna in markaa wax xadfani.